Siyaasiga Cabdinuur Darmaan oo horey u sheegay in uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, xilligana ku nool dalka Maraykanka, sidoo kale ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, ayaa waraysi uu caawa siiyey KNN waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn waxa aan waraysiga ku weydiiyey waxa uu ku qiimeyn karo xaaladda dalka xilligan uu marayo.
Horta asalaamu calaykum. Waxaan salaama horta ummadda Soomaalida meel kasta joogaan. Waxaan rajeynaya caafimaadkooda in covigan iyo cudurradan tirada badan oo jira iyo gaajada jirto in laga baxo mar dhow, lagu dadaalana nabadda. Marka laba waan la soconnaa arrimahan hadda socda maalmahan, aad iyo aad aan qulqulaynaa annagoo dibadda joogna haddeertaan oo dadka la hadlaynay oo soo baxnay bishii hore. Gadaashan waxaa dhacday in la isku dhacdhacay oo doorashadiina dib u dhacday iyo waxaas. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay nabad ahaan lagu dhamaystiro wax kasta miiska korkiisa lagu dhamaystiro. Ayaa la gelin dhufays, dhufaystii la galo waa la isxabadaynaa. Haddii miiska la wada joogana nabadaas dhacayso. Markaa la wada hadlo.
Waan gartay, laakiin Cabdinuur, adigu waxaad ka mid tahay dadkii muddo badan xaaladda dalka iyo marxaladihii kala duwanaa usoo joogay. Maxaad ku micnay kartaa halka xilligan la kala taagan yahay?
Waxaan dhahan karaa keliya maaragtay in la degdegin. Horta orodka badan ma fiicna. Arrimo badan aan joognaa oo waddanka dagaaladiisii ilaa Itoobiyaanka dagaalkiisa waa joognay, ilaa Maraykankii joogitaankoodii iyo wixii dhammaa waa joognay. Marka waxa waaye aad iyo aad in lagu noqdo arrimahaas waa dhibkeeday leedahay, inkastoo is ahayn haddeertaan. Hadda waxa waaye mid yar oo haddii wax dhacaan xataa wax yaray noqonaya, laakiin kolleyba midaan waxayba gaartaba inaan dhigno banaanbaxay rabaan, yidhahda banaanbaxaan dhigaynaa. Banaanbaxu ceeb ma aha. Dowlad oo macaarid ahaynna lahaynna dowlad maba ahaba adduunka, maba loogaba. Marka dowlad inay jirto, inuu maamul jiro, waxaa lagu ogaanaya inuu mucaarid jiro. Marka mucaaridka waa in la soo dhaweeya oo la yidhahda haye socdahe meeshiina mara, waxaa rabtiin ku dhaha, laakiin guryahay iska aadi doonaan, dacwadoodana waa soconaysaa. Saas daraaddeed annaga waa soo dhaweyn jirnay mucaaridka, hadda la soo dhaweey ayagana. Waxaan codsanaynaa maaragtay in la isxabadayn oo la isdhegaysto. Maaragtay dhib dhawaaqa xabadda moogta wuxuu gaaraa meel dhow, laakiin dhawaaqa ummadda Soomaalida iyo ummadda bini aadamka meel dheer oo maraya, ma garatay? Saas daraaddeed waa ka fiirsan jirnay, annagana ha laga fiirsado hadeertaan. Yaa dagaal dhicin, nabad ha ugu dhamaysto, banaanbaxana ha la ogolaado. Ummadda adduunkan waxaan u sheegaynaa ama faraha kala baxan arrintan Soomaaliya, ama ha iscaddeeyaan oo ha yidhahdiin okay waaye meeshay marayna ogaana ayaga naftooda. Marka saas daraaddeed
Halka ay jilci maxaad ula jeedaa? Ummadda adduunka ha iscadeeyaan maxaad ula jeedaa?
Waa ognahay, aniga mogtahay waa ku dhex koray caddaanka iyo shisheeyaha. Maskaxdooda ma dhahaan say rabaan, uurkooda waxa ku jirana waa si kale. Marka dagaalkoodana waa soo arkay, aniga waa joogay, dagaaladooda waa soo maray, tilaabaday qaadayaan isay hadlayaan waan aqaanaa. Haddana waxaan rabaa inaan u sheego, Farmaajo waa ogyahay asagana banaanku asaga joogayaan. Dagaaladii Xamar ma uusan joogin iyo Soomaaliya, laakiin asna waa ogyahay in waxbaa u bilowday, waa ogyahay. Yaysan maaragtay yaysan maakino kaa dhumin, ha iloobin arrimahaas.
Waayahay, marka la fiiriyo baaqan hadda aad jeedinayso ee ah in aan la dagaalamin, la heshiiyo, la isdhegaysto, waxaa la soo jeedinayay oo mas-uuliyiin kala duwan iyo dhaqan iyo sidoo kale cuqaal si yaabo kala duwan ay soo jeedinayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo khilaafka doorashada uu taagnaa. Hadda ilaa imika wax cad oo muuqda oo heshiis ah ma jiro. Maanta ugu dambeysay dowladda waxay ku dhawaaqday in banaanbixii mucaaradku ay iyaguna ku dhawaaqeen jimcaha la qabanayo aan la qaban karin. Baaq xal aan ahayn ummadda Soomaaliyeed ma heli karaan?
Maya, banaanbaxa horta lama joojin karo, waa inuu dhacaa. Maxaa dhacay? Banaanbaxa waa rabitaanka iyo dareenka ummadda lagu ogaana. Horta saas waa waxa la ogyahay. Dadkan dhahay mudaana ma dhici karo adduunka, horta waa wax lala yaabayo, waaba kasii daray arrinta, hadalkaasaa kasii darayo. Hadda Maraykankan joogay labadan bishan, waxaan u jeedaaba markaan is aragnay inay kacsan yihiinba, because ma la diidi karo qof inay dareenkeeda dadka tusto ay soo bannaan baxdo.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Cabdinuur Darmaan oo KNN caawa waraysi siiyey.